Bisi. Shibdhe, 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 aamus.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda iyo kuwa ka socda wadamada kale ee caalamka ay dardargeliyeen dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa soo badanay dhibaatooyinka ka dhasha, waxaana guryahoodii ka barakacay qoysas badan oo uu dagaalku saameynta ku yeeshay. Qaar ka mid a barakacayaashan oo dhowaan ka soo firxada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo soo gaara Daynile ayaa tibaaxay in guryahoodii, beerahoodii iyo halkii ay deganeen uga soo carareen dagaalada ka socda Owdheegle, Qoryooley, Sabiib iyo Caanoole, Ceel Saliini, Barko, Afgooye iyo deegaano kale. Barakacayaashan u badan carruur, haween iyo dad waayeele ah oo ay martigeliyeen maamulka degmada Daynile oo halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay baahiyaha ay qabaan, waxa ayna hay-adaha deeqaha bixiyay ee madaxda sare ee dowladda ka codsadeen inay gargaar la soo gaaraan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Unukoo ena oo ma'anaa qaxoota nahay oo Qoryooley ka soo qaxni oo biyo buunta nalagu soo jibiyi oo ma'anaa maskiin nahay oo dhabah lug soo baxni oo baabuur muslim oo arag wadana soo saari oo na soo wadi oo gabar xaamil ah hataan soo wati oo dhabah igu soo dhaji, rafaad i rasamo oo bangalo ku imaani, baah noo dheer, rafaad noo dheer, ol noo dheer, dagaal noo dheer, rabshi noo dheer, dandara noo dheer. Rafaadkaasaa meeshaan ku imaani. Hadda wax ma haysano, buush oo balbal ahaan ku dhex jirnaay, hunguri ma haysani, musqulo ma haysani, rafaadkaasaan ku jirnaay. Gabar xaamil iyo dhabaha iigu soo dhaji, wixii soo wadan waa naga laga soo dhacay.
Anoo owliyamada ay beeraley ahaada jiray, Shabaab hana baraka iyo beer waxaa taabada jirnay yaanyo, digir, moordi yaa ahaa jirnay. Hadda bel ii bara rooganta.
Degmada Qoryooley. Marka waxaa waaye, alxamdulilah, dadkan walaalahayn waana soo dhawaayeen. Waxaa gaajana waxaa koley Ilaahayna waana soo qaba. Gaaja waa jirtaa meeshaan, gaajo iyo biyo la'aan iyo rafaad adduunyo.
Anigoo ah Ukun Axmed Qaasim, waxaa ka soo barakacnay gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Qoryooley. Waxaan joognaa muddo bil ah. Markii waxaan soo kacnay oo buundada nala gubay, wax ma haysano hadda, biyo ma haysano, raashin ma haysano, wax cunta ma haysano, waxaan haysano malaha. Bangalatuu baan joognaa. Hay'adda samafalka waxaan ku codsanaynaa inaad si deg deg eh wax inagu qabtaan.
Waxaan kasoo barakacay degmo meesha la yiraahdo sheegay maxaas ahay Afgooye, midkaan Sabiib iyo Caanoole agtiisa. Marka meeshaasaan kasoo barakacnay, beeraley aan iska ahayn, waa iska tabcanayni. Meeshii buundadii aana laaga xiray. Buundadii waxaan usoo adeegan jirnay, iga sheegay midkaan xun, suuqan kaleentaan usoo bixi jirnay. Suuqii waa taban ku imaanaan waynay, waa iska soo lugaynay, waa iskiga soo tagnay. Beerahayni iyo waxayni iyo wixin ku falanayniba waa ka soo dhaqaajinay, bartaanaan imaanay. Dadkan la leeyahay, iga sheegay, Al-Shabaabtaa hadda meesha haysataa oo iga sheegay dhulkii iyo wixii iyo wax leel isku qarbidoohayaa un. Marka waxayni iyo wixiin aan meesha ku haysanoo dhanba waa ka soo barakacnay. Marka dantaasaa meeshaa na keentay. Haddana waa kaasaa ninkii muslim oo wax noo qaban karo wax noo qabta. Maamulka degmada Dayniile aa nagu soo dhoweeyey. Wax oo dhiboon hadda ku aragna ma lahan. Biyo la'aan iyo dabeele iyo waxaasaa nagu kacay, annagoon wax ku dadanna guryihii aan haysanin, aan iga sheegay wax aan iga sheegay aan cunno aan haysanin. Maamulka Dayniile aasaas nagu caawiyaa oo kalba wax noo keena oo hay dadkii maxay haastaan na dhaha.
Waxaan kasoo barakacay bardaamin, dagaal iyo baahi aan kasoo barakacay.
Kaamadheedun inti yaalan lamada dhinna ilaa aargada tagdo waa wada dhibaataysanyiin, dhibaato hoogle baqabaan, dog yoonay doob, niswaad iyo rijaal, kii goroob eh, kii jiis eh, kii uuriyaan eh, dhib hoog lee qabaan. Intii muslimiinta eh daryeel aan baahanyin, dhibaataysanyiin lamadan jaanib, kaamkan iyo kaamkan oo gees iyo gees dhiyaaq dhibkaasahay. Annaga waxaa ka soo barakahi meel liiraaho marka adoyla ari si dhibaatadaas hanka dhiidi hanfariirya teegina.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Daynile, Axmed Nuur Axmed Adeerow, ayaa sheegay in culeyskooda degmada qaadi karin, sheegayna in maamulka lagu garab siiyo wax u qabashadooda.
Waa idinkaga mahad celinaynaa maadaama baahida ay qabaan dadka degmada degan ama maxaa la dhahaye barakacayaasha ah ee kasoo barakacay meelaha hadda colaadda ay ka socoto uu Shabaabka iyo qolooyinka nabadiidka ah ee aad iyo aad maxaa la dhahayay dhibaatooyinka ay ugu hayaan, kuwaasoo kasoo barakacay deegaanada ama gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanoole iyo meelaha kasii fogfogba intaba iyo Qoryooley. Dadkaas oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka degmada uu aad ula daalaadhacayay, kuwaasoo ay ka mid yihiin hooy la'aan iyo musqulo la'aan iyo baahi Iyo waxyaabo kaleento hadda aan lasoo koobi karin oo idinkaba aad soo aragteen. Dadku waa dadkan aad u jeedaan oo dhibaatooyinka intaan la eg qabaanoo xaaladaha noocaana ku sugan. Waxay u baahan yihiin dhammaan qolooyinka ama hay-adaha ku shaqada leh, sida maamulka annaka inooga sarreeya, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba, wasaaradda gargaarka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ah ee waxooda baxsanaya. Waxaan ugu baaqaynaa amaan u weydiinaynaa inay kaalmo la soo gaaraan, si qaasa hay-adaha maamulkane. Dadka intaas la eg ama dadka kala duwan ee meelahaas kasoo barakacayo ma kaafi kariyo, capacity oo ku qaadana ma lahan. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, wararkaynan inay gaaraan dadka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwaanan dawliga ahayn ee ku shaqada la shaqooyinkan inay kasoo la soo gaaraan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Muuse Maxamuud Jiisow, xafiiska magaalada Muqdisho.